Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay jiidda bari ee duleedka magaalada Laascaanood, madaafiic laysweydaarsanayo, rasaas aad iyo aad u xoogan oo dhinacyadu ay isku tuurayaan, iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya khasaaraha ilaa iyo iminka la ogsoon yahay. Garaadada oo bilaabay dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada geesiyaasha ay ugu dhiirigelinayaan in dagaalka aysan ka soo laaban oo ay guul ka keenaan furmaha dagaalka. Suldaan Maxamed Cigale Hooley oo shaaca ka qaaday in sir weyn uu ka hayo Kabtan Ayuub, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee Kabtan Ayuub ay u keeneen xaalmarin buuxda. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fariin kulul u diray ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed xilli maanta ay ku beegan tahay 12-ka Abriil, maalinkii la aasaasay ciidanka xoogga dalka. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo kulan shaki badan abuuray la yeeshay diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay akhbaaraadka aynu ka helayno furmaha dagaalka Laascaanood. Waxay sheegayaan in dagaal uu ka qarxay duleedka bari ee magaalada Laascaanood, islamarkaana xogo kala duwan ay soo saarayaan dadka ku sugan xilligan magaalada Laascaanood ee farakutiriska ah ee shacabka ah. Xabadda iyo madaafiicdaba waxaa aad looga maqlayaa daryankooda gudaha magaalada iyo duleedkaba. Isku dhoonka dhanka bari ee buuraha dhammaantood waxaa ka socda xabado goosgoosa iyo madaafiic ay dhinacyada isweydaarsanayaan. Dhawaqa hubka culus ayaa saakay oo Arbaco ah waxaa si weyn looga dareemayaa magaalada bannaankeeda. Ciidamada Somaliland iyo kuwa dowladda Qaatumo ee SSC ayaana isweydaarsanaya xilli maalmihii aynu kasoo gudubnay si weyn laysugu hub urursanayay. Inkastoo aysan caddeen khasaaraha rasmiga ah ee ilaa iminka ay sababeen madaafiicdan ay isweydaarsanayaan dhinacyadan, haddana dagaalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli laysku hub urursaday, layskuna ciidan doontay oo gurmatyo la kala helay. Dhinacyadu waxay hawada isku marinayeen fariimo dagaal, sidoo kalena waxaa la kala dirsanayay basaasiin soo ogaan kara xogta rasmiga ah. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi tahay, ciidamada Somaliland ayaa haddana lagu eedeynayaa in weerarkan iyagu ay soo qaadeen. Ciidamada SSC ayaa ka biyadiidan in ay buuraha soo koraan ciidamada Somaliland, maadaama xilli roobaad lagu jiro oo dooxooyinka aysan kusii noolaan karin. Waxay u badan tahay in dib u gurasho ay samayn karaan ciidamada Somaliland. Dagaaladan oo soo bilowday 6dii Febraayo 2023-ka ilaa iminka waa lagu kala adkaan la'yahay goobaha la kala joogo, inkastoo ay ciidamada Qaatumo u suura gashay in awood ay uga saaraan magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland oo hadda xaalka uu ku xun yahay. Fariisimaha ugu weyn ee ciidamada Somaliland xilligan ay ku leeyihiin Sool iyo Sanaag waa saldhigga Gooja Cadde oo xilligan ay ku hareereysan yihiin ciidamada jabhadda Qaatumo, kuwaasi oo sugaya amar buuxa oo ay ka helaan garaadada. Ciidamada Somaliland waxay heleen hub aad u tiro badan iyo gawaari dagaal oo dheeraad ah oo qaarkood warar hoose ay sheegayaan in dowladda Jabuuti ay usoo gacangelisay, waxaana iyaguna ay sugayaan amar buuxa oo ay ka helaan madaxweyne Muuse Biixi oo dalbada inay ku dhaqaaqaan qabashada magaalada, iyaga oo yidhi wax badan inaguma qaadan karto in magaalada aan la wareegno, balse waxaan u turaynaa hantida dadweynaha iyo dadka rayidka ah ee weli ku sugan magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa sidoo kale daba socda dagaalo horey uga dhacay magaalada oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed laga dhaxlay, iyadoona dagaaladii ugu dambeeyey lagu kala qabsaday maxaabiis aad iyo aad u tiro badan oo qaarkood mas-uuliyiin ay ku jiraan, sida Somaliland oo qabsatay xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo shaqadiisa uga soo tegay in uu difaaco dadkiisa SSC, kaasi oo haatan ka mid ah maxaabiista Somaliland ay haysato. Garaadada ayaa wada dadaalo xoogan oo ciidamada ay ugu dhiirigelinayaan inaysan dib u soo laaban oo ay ku dhaqaaqaan furmaha dagaalka, Gooja Caddana ay madaxa la galaan, iyadoo Somaliland ay u aragto garaadadan inay yihiin kuwo argagixiso ah oo dhibaato weyn ku haya deegaanadooda. Somaliland ayaa sidoo kale waxaa hadda ay la daalaadhacaysaa daruufo dhaqaale oo aad u xoogan oo ka dhashay dagaalka Laascaanood. Suuqii Wajaale.
Suuqii Waaheen, dekadda Berbera, garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, dhammaantood hoosudhac xooggan ayaa laga dareemaya, iyadoo wasiirka beeraha Somaliland uu qiray in khatar xooggan ay socoto, wasiirada xitaa laga jaray qayb ka mid a mushaaraadkooda oo loo soo weeciyey ciidamada dagaalka ku jira, balse xaalka uu weli ku xun yahay. Waxaana intaasi usii dheer in Somaliland dowladda UK ay ka jaratay dhaqaalihii ay ku kabi jirtay ciidamadeeda, taasi oo ah ka daroo dibidhal. Xaaladda magaalada Laascanood saakay halkaas ayay maraysaa, wax walbana waa ay isbedeli karaan. Wixii kusoo kordhana waxaan kuu ballanqaadayaa in aan halkan kuugu soo gudbin doono. Markana waxaan eegaynaa wararka kale ee Soomaalida. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagu waxa uu diray fariin culus oo goordhow aan kula wadaagi doono. Hase ahaatee dhinaca Soomaaliya, arrimaha Somaliland marka la eego, daawadayaal, waxaa u degsan sharci dadka intooda badan aysan ogeyn, balse mid ka mid a la taliyayaasha sharciga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sir badan kashifay oo ku saabsan Somaliland. La taliyaha sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya, sharci yaqaan Ibraahim Iidle Sulaymaan, ayaa shaaciyey inaysan jirin siyaasad qaran oo dowladda federaalka ay ka dejisay hanaan loo wajihi karo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. La taliya Ibraahim oo waraysi gaara siiyey Dalsan TV waxa uu sheegay in arrintan ay sii fogeynayso wadahadal mirodhal ah oo madaxda isaga kala dambeeyaan sii ambaqaadi karaana, maadaama mar kasta ay ku xirnaanayso mas-uulka jooga xafiiska iyo sida uu u wajahayo arrinta Somaliland. Inta aan ogahay ma jirto siyaasad rasmi ah oo inta ay qaadatay dowladda federaalka ah oo golaha wasiirada ay keentay oo la leeyahay arrinta Somaliland sidaas aan u wajahno oo madaxweyne loo geeyey oo ah siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda Somaliland ma jiro, ayuu yidhi la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya. La taliyaha ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalka ay siyaasadda rasmi ah ka yeelato wadahadalada Somaliland, taasi oo saldhig u noqon karta wadahadalada islamarkaana meesha ka saari karta hakad ku yimaada wadahadaladaasi marka uu hoggaanka baxo ee hoggaan cusub uu yimaado, jagada ugu saraysana isbeddel uu ku dhaco. Ma jirto siyaasad rasmi ah oo wadahadalada Somaliland oo dowlad kale kala dhexaysa oo isma bedesho marka la fiiriyo waxa ay wadaan madaxda Soomaalida. Mar walba waa madaxda markaas joogta waxay u arkaan in laga wada hadlo oo ay wada hadlaan, marka waxaa fiicnaan lahayd in marka hore aas-aas loo sameeyo, ayuu yidhi. Hadalka la taliyaha ee dhanka sharciga ayaa ku soo aadaya xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ergey gaar ah oo kala shaqayn doona sidii loo fududeyn lahaa wadahadalada Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo horey arrimahan uga soo shaqeeyey isagoo ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa hadda ku howlan sidii uu u fududeyn lahaa wadahadal ku dhex mara dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi. Wadahadaladaas oo dadka qaar ay ku sifeynayaan inay noqon karaan oo keliya shimbriyahow heesa, maadaama Somaliland go'itaan ay rabto, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aas-aas u tahay in wax go'itaan la yidhaahdo aysan ogoleen. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shacabka u diray fariin la xiriirta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo saaray warqad hambalyo ah oo ku socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradooda 63aad. Sanad kasta 12-ka bisha Abriil waxay ciidanka xoogga dalka u dabaaldegeen ama u dabaaldegaan sanad guuradooda kasoo wareegatay markii la asaasay 1960-kii. Geesiyaasha qaranka oo dagaalka kula jira khawaariijta waxaan ku boorinayaa inay sida geesnimada leh oo ay uga guul gaareen howlgalladii ay fuliyeen kusii socdaan. Sidoo kale Odawaa ayaa codsi u diray shacabka Soomaaliyeed si looga guulaysto kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta ciidanka xoogga dalka. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula dardaarmayaa in ciidanka qaranka ku garabsiiyaan sidii loo ciribtiri lahaa khawaariijta baneysatay dhiigooda, maalkooda iyo sharaftooda, ayuu yidhi. Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka wuxuu guul u rajeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil waa maalin ku weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee daruufaha adag ku shaqaynaya, halka ajaaniibta dalka joogta ay ka dhaqaala badan yihiin kana nasiino badan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku maamuusay diblomaasiyiinta ka howlgala dalka oo uu weheliyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres afurwadareed ka turjumaya dhaqan Soomaaliyeed oo ku tilmaaman martisoorka iyo soo dhoweynta. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee saaxiibada caalamiga ah ay ka qaataan dowlad dhiska Soomaaliya oo haatan heer wanaagsan maraya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankii xalay kusoo bandhigay guulaha ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga dalka, xoojinta dowladnimada, dayn cafinta, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo booqasho 2 maalin ah ku tegay magaalada Muqdisho kuna sii aaday Baydhabo ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la yeeshay kulan gaar ah, waxaana isla qabteen shir jaraa'id oo ay sheegeen in Qaramada Midoobay ay sii xoojin doonto garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan xagga bini'aadanimada. Madaxweynaha iyo xogayaha ayaa soo bandhigay iskaashiga labada dhinac iyo dagaalka argagixisada, arrimaha bini'aadanimada iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in rajo badan uu ka qabo in arrintan ay miro dhasho. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.